Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo lagu dhexdhexaadinaya Jabuuti, Muqdisho oo laga dareemay saansaan colaad xilli uu kor u kacay qiimaha hubka lagu kala iibsado iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta rabshadaha ay mucaaradku abaabulayaan oo laga digay, dowladda Shiinaha oo ka shaqaynaysa sidii aanay aqoonsi ku heli lahayn Somaliland, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dib ugu laabtay Muqdisho, walaacna ka muujiyey xaaladda uu waddanku ku sugan yahay, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqaalihii ugu badnaa ugu deeqday mashaariic horumarineed oo laga hirgelinaya deegaanada Galmudug xilli uu booqasho ku marayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu dhexdhexaadinayaa dalka Jabuuti xilli ay xiisad diblomaasiyadeed oo culus ka dhaxayso labadan dal ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya oo dhowaan xiriirka isku jaray. Madaxweynayaasha labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, ayaa ka qaybgelaya shirka urur goboleedka IGAD oo 20-ka bisha tan Diseembar ka furmaya magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti, halkaasi oo ay labada dal si toosa isku hor fadhiisan doonaan markii ugu horeysay tan iyo markii ay xiriirka u jadhay dowladda federaalku xukuumadda Nairobi ee Kenya. Shirka ka dhacaya Jabuuti oo ay sidoo kale ka qayb galayaan madaxda kale ee dalalka ka tirsan urur goboleedka IGAD oo ay ka mid tahay Etoobiya, Jabuutina ay ku jirto, ayaa diiradda lagu saari doonaa sidoo kale dagaalka gobolka ismaamulka Tigreega ee dalka Etoobiya ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Etoobiya iyo kuwa jabhadda TPLF ee deegaanka Tigreega. Waxaa sidoo kale ubuucda ugu weyn ee shirka iyo ujeedada laga leeyahay ay tahay in lagu dhexdhexaadiyo wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo bilihii u dambeeyey xiriirkooda iyo cilaaqaadkoodu uu aada u xumaa, xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeysay Nairobi inay faragelin qaawan ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxay ku andacotay Soomaaliya in Kenya ay xiriir la sameynayso maamul goboleedyada ka dhisan gudaha Soomaaliya, siiba Jubbaland, halkaa oo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu si joogto ah ugu safro magaalada Nairobi, xiriir toosana uu la leeyahay xukuumadda madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Shirkan waxaa kale oo looga hadli doonaa ashtakada ay dowladda Soomaaliya ka gudbisay Kenya oo ay ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, iyadoo oo wadamada urur goboleedka IGAD la rajaynayo inay si cad runta ugu sheegaan Kenya kagana digaan faragelinta ay ku hayso Soomaaliya iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta. Waxa ay dalalka gobolku doonayaan in labadan wadan ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda dib loo hagaajiyo, lagana hortago dhibaatooyinka ka imaan kara haddii labadan wadan ee Soomaaliya iyo Kenya uu dagaal toosihi ka dhex qarxo, maadaama xuduudka ay wadaagaan labada dal iminka ay joogaan ciidamo aada u fara badan. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa booqasho ku tegay Addis Ababa dhowaan, wuxuuna sheegay in isaga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay isku raaci doonaan shir degdega oo looga hadli doono xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya iyo xaaladda gobolka Tigreega. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa 13-kii bishan sheegay in iyada oo laga jawaabayo dhambaalkii ka dhanka ahaa Kenya ee dowladda federaalku ay u gudbisay mudane Cabdalla Xamdook uu shir madaxeed ku qabanayo Jabuuti 20-ka bisha tan Diseembar, kaa oo looga hadli doono sidii loo wanaajin lahaa xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shirkaasi ka jeedin doona khudbad uu diiradda ku saarayo sida ay lama taabtaan u tahay madax bannaanida dhuleed iyo tan badeed ee Soomaaliya, iyo sida Kenya oo daris la dalkeenna looga baahan yahay inay xushmayso Soomaaliya oo ah waddan madax bannaan. Wuxuu kaloo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo bayaanin doonaa xadgudubyada ay Kenya ku kacday bilihii ugu dambeeyey, siiba deegaanada Jubbaland, halkaasi oo Dowladdu ay ciidamo ku daabushay kadib markii ay u adkaysan weyday faragelinta Kenya. Sidoo kale madaxda Kenya ee shirka ka qaybgelaya ayaa la rajaynayaa in ay iyaguna iska difaacaan eedeymaha ay dowladda Soomaaliya usoo jeedisay. Wadamada gobolka oo ay ugu horeeyaan Jabuuti iyo Etoobiya ayaa doonaya inay iminka xiisada labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya qaboojiyaan, islamarkaana la isku soo dhoweeyo oo meesha laga saaro xiisada labada dal, inkastoo dowladda federaalku ay sheegtay inaanay Kenya wax xiriir iyo cilaaqaada la yeelan doonin tan iyo inta ay ka ixtiraamayso madax banaanida Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa laga dareemay saansaan colaadeed tan iyo markii ay mucaaradku halkaasi ka abaabuleen dibadbaxyo rabshada wata oo kolkii dambe uu dhiig ku daatay kadib markii ay fooda isdareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaad la sheegay in ay ilaalinayeen dadka dibadbaxa dhigaya. Waxaa iminka sare u kacay qiimaha hubka lagu kala iibsado ee magaalada Muqdisho, taasi oo muujinaysa xaaladda aan wanaagsanayn ee la filan karo mar kasta inay soo food saarto caasimada dalka hooye ee Muqdisho, iyada oo lagu baaqayo in marxaladda la qaboojiyo. Suuqyada magaalada Muqdisho ee sida sharci darrada ah iyo qarsoodiga ah loogu kala iibsado hubka ayaa qiimihii ugu sarreeyay lagu kala iibsanayaa hubka inta la ogyahay taariikhda burburka dowladnimadii Soomaaliya kadib. Qoriga loo yaqaano AK-47 oo ah qori aada u fudud oo ah midka Soomaalidu adeegsato xilligan waxa uu gaaray qiimihiisu heerkii ugu sarreeyay abid. Waxaa lagu kala iibsanayaa qorigaasi qiimo dhan $2,000, halka bilooyin ka hor uu ahaa $1,100. Waxaana qoriga darandooriga u dhaca ee dabajeexa lagu kala iibsanayaa qiimo gaaraya 15,000 oo doolarka Maraykanka, halka markii hore uu ahaa 8,000 oo dollar oo keli ah. Sare ukaca ku yimid qiimaha hubka ayaa loo aanaynayaa xilliga la gudagalay ee ololaha doorashada iyo xiisadaha ka dhashay, iyada oo ganacsatada hubka iibisa ay tilmaameen in si xaddhaafa hubka looga iibsanayo, taasi oo sabab u ah sare ukaca ku yimid qiimaha hubka fudud ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa sare usii kacaya cabsida laga qabo in madaxweyne Farmaajo iyo dhinacyada mucaaradku ay isku dhacaan kadib markii dhowaan banaanbax ka dhacay degmooyinka qaar ee Muqdisho sida Kaaraan iyo Yaaqshiid ay dad ku dhinteen kuwana ku dhaawacmeen. Waxaana wixii intaa ka dambeeyey shacabka Muqdishaawiyiintu ay farta ku hayeen wadnaha, iyaga oo mar kasta filan kara xaalad aan wanaagsanayn oo ay horseedi karaan hogaamiyaasha horay dalka xilalka uga soo qabtay iyo kuwa iminka talada haya. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyada oo sidoo kale boqolaal askari ay soo galeen magaalada Muqdisho, kuwa oo ka yimid deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xaafado ka mida Muqdisho. Dhinacyada mucaaradku weli kamaanay caajisin in ay abaabulaan dibadbaxyo dowladda lagaga soo horjeedo si xaaladdu ay isku bedesho, dowladduna ay u dareento jawi qalqal iyo deganaanshiyo la-aan ah oo ku qasbi karaa in ay fuliso danaha ay mucaaradku leeyihiin oo ah in la qabto doorasho ay iyagu ku qanacsan yihiin, balse aanay marnaba waxba iska weydiin oo aanay ka fakerin dhibaatada qabsan karta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimada dalka hooye ee Muqdisho. Muqdisho oo ay ku nool yihiin dad ka badan 3 milyan oo qof ayaa deganaanshiyo iyo xasilooni ka jirtay sanadihii ugu dambeeyey, waxaana tan iyo markii ay kasoo kabatay dagaalada sokeeye caasimada ay la hardamaysay oo keliya dagaalada iyo weerarada kaga imaanaya dhinaca kooxda Al-Shabaab, inkastoo aysan weli meesha ka bixin khilaafaadka ahliga ah ee mararka qaar soo laalaabta, sababana isku dhacyo dhex mara ciidanka dowladda dhexdooda iyo maleeshiyaad hubaysan. Hase yeeshee tan iyo markii uu xafiiska qabtay madaxweynaha iminka talada dalka Soomaaliya haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu xooga saarayay sidii loo kordhin lahaa awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taa oo sababtay in ay ciidamada qaranku ku xoogaystaan caasimada iyo gobolada ka agdhadhow. Xubnaha mucaaradka oo iminka awoodooda isugu geeyay Muqdisho doonayana in dowladda ay halkaasi ka faramaroojiyaan haddii ay qaban weydo doorasho loo dhan yahay ayaa ka fakaraya sidii ay u abaabuli lahaayeen Dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa sidoo kale la dareensan yahay in aanay meesha ka marnayn gacan togaaleynta shisheeye, xilli ay jiraan wadamo cadow ku ah Soomaaliya oo markasta u hanqaltaagaya in dalku uu galo dagaal toosa oo looga soo horjeedo dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wadamada u sacabatumaya in Soomaaliya uu dagaal ka dhaco waxaa ka mid ah Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka tirsan dalalka Qaliijka ee muddada dheer Soomaaliya ka shaqaynayay hagardaamadeeda iyo dibudhaceeda. Imaaraadku waxa uu iminka qiimaha ku baxaya ololahooda doorashada ka dhiibaya inta badan musharaxiinta garabyada mucaaradka ee ku sugan Muqdisho, isaga oo doonaya in meesha laga saaro saameynta ay dowladda Qatar ku leedahay siyaasadda Soomaaliya. Waxa ay dowladda Isutaga Imaaraadka Carabtu doonaysaa in Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo shaqsi iyada ku xiran oo ay ka faramaroojiso Qatar. Hase yeeshee weli maanu suurtogelin, Imaaraadkuna ma helin furihii uu ku hanan lahaa hogaanka Soomaaliya. Hase yeeshee Kenya iyo Imaaraadku waxa ay juhdi kasta ku bixinayaan in Soomaaliya ay gasho dagaal sokeeye haddii uusan madaxweyne ka noqonayn shaqsiga ay iyagu rabaan. Dadka indheergaradka ah ayaa ka digay dhibaato ay horseedaan hogaamiyaal horay dalka xilal uga soo qabtay iyo kuwo iminka u hanqaltaagaya inay hogaamiyaan shacabka Soomaaliyeedba. Waxa ay dadka aqoon-yahanada ahi wax laga xumaado ku tilmaameen in siyaasiyiinta Soomaalida ee xildoonka ah ay ka fakraan oo keliya tooda, balse aanay marnaba fiirin dhibaatada qaxa, barakaca iyo silaca qabsan kara shacabka Muqdisho haddii loo horseedo dagaal sokeeye. Waxaa la aaminsan yahay haddii Muqdisho dadka ku nool ay dhibaato soo wajahdo, intaasi ay qaranjab iyo dhaawac weyn ku tahay hamigii ay Soomaalidu lahayd ee ahaa in mar un ay dhistaan nidaam dowladnimo oo awood badan. Hase yeeshee siyaasiyiinta kursidoonka ahi kamaanay fakarin dhib kasta oo shacabka qabsan kara, oo waxaa u muuqda oo keli ah sidii ay mar keliya kursiga ku hanan lahaayeen dalka ugu sarreeya. Waxaa sidoo kale hubaal ah in dhinacyada iminka saaxiibka ku ah mucaaradnimada dowladda federaalka haddii midkood uu kursiga qabto ay kala jebi doonaan, kuwa kalena ay kasoo horjeesan doonaan, maadaama aanay isku dan ahayn. Waxaa sidoo kale xubnaha mucaaradka ee intooda badan kasoo jeeda Muqdisho lagu dhaleeceeyey inay ka shaqaynayaan barakicinta dadkooda, oo haddii magaalada Muqdisho ay dhibaato soo gaarto dadka dhibka ugu badan soo gaarayo ay tahay eheladooda halkaasi ku nool oo aanay marnaba u diirnixin. Cabsida laga qabo saansaanta colaadeed ee Muqdisho ee sii kordhaysa ayaa sidoo kale waxa ay siyaadisay in dowladda federaalku ay ka taxadirto ka hortaga rabshado kale oo ka dhaca caasimadda, waxayna arrinkaasi keentay in ay dowladdu ciidamo fara badan kusoo rogto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, xirtana wadooyinka muhiimka. Mucaaradku waxay iminka ka cabanayaan in Madaxweyne Farmaajo uu muddo kororsi samaysto, hase yeeshee labadii madaxweyne ee isaga ka horreeyay ee Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif waxa uu mid walba ku darsaday waqti dheeri ah, mana jirin cid u cagajuglaysay ama dagaal ugu goodisay. Hase yeeshee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo weli muddo ku dhow 2 bilood ay uga harsan tahay muddo xileedkiisa ayay garabyada mucaaradku mar kasta ku goodinayaan in ay la dagaalami doonaan, taasi oo wax laga xumaada ay ku tilmaameen dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa ka shaqaynaysa sidii aanay aqoonsi u heli lahayn Somaliland oo lagu tiriyo inay tahay qayb ka mida Soomaaliya, balse iyadu isku arkaysa inay ka go'day una qalanto inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya oo si gooni ah u taagan. Xukuumadda Beijing oo si weyn kaga carootay xiriirkii ay Hargeysa la samaysatay Taiwan ayaa waxa ay ku cadaadinaysaa wadamada caalamka dhammaantood inaanay wax aqoonsi iyo xiriir ah marna la yeelan ama siinin Somaliland, oo ay dowladda Shiinuhu ku tilmaantay inay qeyb ka tahay dhulweynaha Soomaaliya, islamarkaana aan loo aqoonsan karin dal ka madax bannaan Soomaaliya. Waxa ay xukuumadda Shiinuhu sheegtay in Soomaaliya ay tahay hal dal oo aan la kala goyn karin. Dowladda Shiinaha ayaa Kenya oo dhowaan casuumaad u samaysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kala xiriirtay arrinkaasi, waxayna ku cadaadisay in laga hortago qorshe uu Biixi u bandhigay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta Oo ahaa in Kenya ay Somaliland si deg dega ugu aqoonsato dal madax bannaan, balse cadaadiska Shiinaha iyo wadamada kale wuxuu horseeday in la hor istaago damicii madaxweynaha Somaliland ee ahaa aqoonsi ka yimaada dhinaca Kenya oo Somaliland ay hesho. Shiinuhu waa mid ka mid a dalalka qandaraasyada ugu badan iyo dhaqaalaha xaddaafka ah ku bixiya wadamada Afrika ee soo kabanaya sida Kenya, Soomaaliya, Etoobiya iyo dalal kale. Wuxuuse doonayaa in aanay Somaliland aqoonsi helin. Ujeedada ugu weyn ee Shiinaha uu ka leeyahay ka hortaga aqoonsiga Somaliland waa in aan loo arkin Taiwan inay xiriir la leedahay dal haysta aqoonsi iyo madax bannaani. Waxa uu Shiinuhu Taiwan oo qeyb ka mid a dhulkiisa uu u arko uu doonayaa in aanay xiriir la yeelan wadamada la aqoonsan yahay ee caalamka. Hase yeeshee Maraykanka ayaa ka shaqaynaya in Taiwan ay noqoto dal madax bannaan. Xiriirka Taiwan iyo Somaliland wuxuu horseeday carab ballaaran oo ay qaadeen dowladaha Soomaaliya iyo Shiinuhu, iyaga oo si wada jir ah kaga digay in labada dhinac ay ku xadgudbaan qarannimada Shiinaha iyo Soomaaliya. Xukuumadda Beijing ayaa u caddaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya in wax suurtagal ah aanay ahayn marnaba in Somaliland ay noqoto dal ka go-an Soomaaliya, islamarkaana ay kala shaqayn doonto dowladda federaalka sidii dib la isugu soo celin lahaa Muqdisho iyo Hargeysa. Tallaabada ay qaaday dowladda Shiinaha waxaa si weyn usoo dhaweysay dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu doonaysa in Somaliland dib loo soo celiyo. Waxay dowladda federaalku bilihii ugu dambeeyey juhdi ballaaran ku bixinaysay in mar kale dib loo mideeyo Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama iminka aanay Somaliland ka tirsanayn maamul goboleedyada ka amar qaata dowladda federaalka kana qayb gala shirarka lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Madaxda Somaliland ee ugu horeeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay dhowr jeer ku celiyeen in aanay Somaliland noqon doonin qayb ka mida Soomaaliya, dibna ugu laaban doonin, iyaga oo ashtako iyo cabasho ballaaran ka qaba xasuuq ay deegaanada Somaliland ka geysatay dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ee uu horkacayay Maxamed Siyaad Barre. Hase yeeshee dowladda iminka jirta iyo kuwii ka horreeyeyba waxay sheegayeen in xasuuqii ay geysatay dowladdii Siyaad Barre uusan qusayn dowladaha iminka ka jira Soomaaliya, oo loo baahan yahay in dadka reer Somaliland ay u caloolfiyoobaadaan walaalahooda Soomaaliyeed ee kale lana heshiiyaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha taagan ee ku hareereysan siyaasadda Soomaaliya. Sheekh Shariif wuxuu sheegay in dalka uu ku jiro marxalad halisa, isaga oo dowladda dhexe ku tilmaamay mid ku fashilantay inay qabato doorasho lagu wada qanacsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay in dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay doonayso boob doorasho iyo in shacabka Muqdisho la dhibaateeyo. Isaga oo saxaafadda la hadlayay ayuu sidaasi ka dhawaajiyey. Shariif wuxuu ciidamada dowladda ugu baaqay inaan loo adeegsan waxyaabaha ka baxsan sharciga. Mar uu soo hadal qaaday ciidamada lasoo buuxdhaafiyey ee la keenay agagaarka xaafadaha ay degan yihiin musharaxiinta garabyada mucaaradka, Sheekh Shariif ayaa sheegay in dowladdu ay isku dayeyso in ay ka hortagto ololaha ay doonayaan sida dimuqraadiga ah inay ku sameeyaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ka aragtida duwan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sheekh Shariif ayaa sheegay in dowladdii tan ka horreysay ee uu horkacayay Xasan Sheikh aanay marnaba ku xadgudbin kana hor istaagin shir iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ay sameynayaan musharaxiintii xilligaasi ee u tartamayay xilka madaxweynaha Soomaaliya, balse ay wax laga xumaado tahay in dowladda uu horkacaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku xadgudubto nidaamka iyo dastuurka u degsan Soomaaliya. Dhinaca kale, wuxuu si adag uga hadlay madaxda dowladda, islamarkaana uu u diray digniin adag, isaga oo sheegay inaysan sharciga ilaalin doonin haddii ay ilaalin waayaan madaxda talada dalka haysa ee uu ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambeyntii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay in xafiiska madaxtooyada Soomaaliya lagu joogo sifo sharci ah, qof walbana uu leeyahay waqti uu kaga baxo xafiiska, taasi oo uula jeeday in aanay xaq dhowri doonin, xushmayn doonin, lana xaajoon doonin Madaxweyne Farmaajo haddii uu waqtigu ka dhaco lana gaaro 8-da February 2021, xilligaasi oo ay ku eg tahay muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Digniinaha isdabajooga ah ee kasoo yeeraya dhinaca garabyada mucaaradku waxa ay kusoo aadayaan xilli aan weli xal loo helin ismariwaaga arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee u dhexeeya mucaaradka maamul goboleedyada qaar iyo dowladda dhexe, inkastoo madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay ku andacoonayaan in guddi doorasho oo saxa ay sameeyeen, loona baahan yahay in laga qayb galo doorashada ay guddigaasi maamulayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhaqaalihii ugu badnaa ugu deeqday mashaariic horumarineed oo laga hirgelinaya deegaanada Galmudug, xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu booqasho ku marayo deegaanada Galmudug. Maxamed Xuseen Rooble oo booqday magaalooyinka Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Cadaado iyo Gaalkacyo ayaa waxa uu magaalo kasta ku bixiyey dhaqaalo lagu horumarinayo mashaariicdeeda iyo kaabayaasheeda dhinaca dhaqaalaha. Magaalada Dhuusamareeb ayuu Maxamed Xuseen Rooble ka dhagax dhigay garoon diyaaradeed oo casri ah oo ay dowladda federaalku halkaasi ka hirgelinayso, dhismihiisana si deg dega loo bilaabay. Caabudwaaq ayuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku bixiyey dhismaha garoonkeeda diyaaradaha $200,000, arrinkaasi oo ay si weyn usoo dhoweeyeen shacbiga ku nool magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Magaalada Cadaado oo ka mid a iyana goobaha uu booqday ra-iisul wasaare Rooble ayuu ku bixiyey dhismaha waddo laami ah oo magaaladaasi dhex maraysa $200,000, isagoo sheegay in dowladdu ay taageeri doonto dib u dhiska xarumaha dowladda ee degmada Cadaado. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo ayuu ra-iisul wasaaruhu dhaqaale ugu deeqi doonaa dhismaha wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo, iyo sidoo kale wadooyin laga hirgelinayo gudaha magaalada Gaalkacyo, xilli uu halkaasi booqasho ku tegay. Safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee deegaanada Galmudug ayaa lagu tilmaamay mid wax weyn usoo kordhiyey dadka deegaanka, islamarkaana ay ka faa'iideen mashaariic horumarineed oo deegaanadaasi ay dowladdu ka hirgelinayso. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.